Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa All Somali Club House. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono Etoobiya oo usoo socota webiyada Shabeelle iyo Jubba, fariin loo diray dowladda federaalka Soomaaliya, muranka webiga Nile kadib, Soomaaliya oo wajahaysa xaalad kale oo khatar ah. Warbixintan ayaan ku eegeynaa iyo sidoo kale xaalka Etoobiya oo qasan kadib markii ay iscasishay wasiir aada ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Balse marka hore saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan oo like-na saara si warbixintan dad badan ay u daawadaan. Waa hagaag, aynu ku horeynaya biyo xireenka ee samaystay Etoobiya ee webiga Nile ayaa muddo badan waxaa ka taagan khilaaf, kaasi oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka Soomaaliya, sida uu sheegay aqoon-yahan Profesor Xasan Macalin. Profesor Xasan oo PhD ka haysta xiriirka caalamiga ah ayaa sheegay in arrinta muranka biyaha ee Masar iyo Etoobiya aysan ku koobnaan doonin labada dal, maadaama uu ku doodayo in Etoobiya ay usoo jeesan doonto Jubba iyo Shabeelle kadib markay kasoo dhammaato webiga Nile. Haa, muranka Etoobiya iyo Masar waxa uu saameyn nagu yeelan doonaa waqti fog, waayo hadda Etoobiya biyaha ay muran ka gelisay waa Nile ka galbeed. Marka dhanka bari usoo jeesato oo Jubba iyo Shabeelle soo aado ayay saameynta iman doontaa, ayuu yidhi Profesor Xasan Macalin. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Soomaaliya hadda ay taageero u muujiso Masar oo ay si weyn biyo xireenka Nile-ka isugu hayaan Etoobiya oo iyadoo saaxiib dhowla ah madaxda sare ee Soomaaliya. Haddii ay Masar heshiis uga baxdo, Soomaaliyana waa uga bixi doontaa. Sidaas darteedna Soomaaliya waa inay taageerto Masar, waayo waa isku dan. Haddii Etoobiya ay ku guuldareysto kiiska Masar, Soomaaliya beri waa ay ku doodi kartaa, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxuu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya iyo Masar ay isku dan yihiin, saameyn xoogganna ay bulshadooda ku yeelan doonto qorshaha Etoobiya ee keligii faa'iidaysiga ah. Muranka biyo xireenka Nile-ka ayaa muddo badan ka dhex taagan dalalka Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya, iyadoo muddooyinkii dambe ay si weyn uga dhex tafatay Masar iyo Etoobiya. Mana jiro ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah oo laga gaaray arrintaasi, balse dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in Etoobiya qorshaha labaad uu yahay xal u helista qulqulka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba oo Soomaaliya qayb ka mid ah soo gaaro, waxaana arrintan si weyn looga digay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda qaranka ayaa loogu baaqay in hadda garab iyo gaashaan ay siiyaan Masar oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Etoobiya iyo biyo xireenka webiga Nile ee ku wado. Soomaaliya waa dhul eebe kheyraad uu ku manaysta, hase yeeshee shacabkeeda iyo dadkeedaba uma jeedaan kamana faa'iidaysanayaan, waxaana loogu baaqayaa shacabkii madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan haatan qulqulka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee mara gobolada soo saara qudaarta iyo noocyada kala duwan ee dalaga ee dalkan aadka loogu isticmaalo, dalka dibaddiisana loo dhoofiyo. Haddiise Etoobiya ay markan usoo jihaysto xal u helidda qulqulka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, waxay tan saameyn weyn ay ku yeelan kartaa beeraleyda Soomaaliyeed, waana dhibaato mar kale Soomaaliya ay wajihi karto, maadaama hadda dalkeena kiis muranka dhanka badda oo kala dhexeeyo Kenya, sanado kadibna la filayo in muran dhanka biyaha ah uu dhex mari doono Soomaaliya iyo Etoobiya, balse hadda lagu baaqayo Soomaaliya in taageero u muujiso dowladda Masar. Etoobiya hadda xaalkeeda wuu qasan yahay oo waxaa hadda khilaaf inuu ka dhex taagan yahay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiirkii arrimaha haweenka ee Etoobiya oo ahayd sargaalkii ugu horreeyay ee heer federaal ah ee kashiftay in uu kufsi ka dhacay gobolka Tigree xilligii uu dagaalka ka socday ayaa Isniintii shalay xilkaasi iska casishay, iyadoo aan sheegin sababta ay xilka uga degtay. Xaalad kasta oo wax u dhimaysa anshaxayga waxay lid ku tahay mabda'ayga iyo qiyamkayga, qiyaameynta caqiidooyinkaasina waa jebinta kalsoonida nafteyda iyo muwaadiniinteenna, ayay fariin soo dhigtay weerarkeeda ku tiri Filsan Cabdulaahi Axmed oo kasoo jeeda gobolka Soomaalida dalkaasi Etoobiya. Bishii Febraayo ayay Filsan sheegtay in shaki la-aan ay tahay in kufsi uu dhacay 10kii bilood ee uu socday dagaalka gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa TPLF, iyadoo ku dhawaaqday guddi arrintaasi baara. Bishii tagtay Filsan ayaa wakaalada wararka AFP u sheegtay in warbixinta guddiga loo diray xelalyaha guud, islamarkaana ay u taallo saraakiisha hay'adaha fulinta inay go-aan ka gaaraan xaddiga dembiyada iyo cidda mas-uulka ahayd. Waxay intaasi ku dartay inay rumaysan tahay in saraakiil sharci fulinta ay sameynayaan intii karaankooda ah, laakiin ay rajeynayso in shaqadu si dhaqso leh horey uga sii socoto, sida ay sheegtay wasiirkan iscasishay. Iscasilaadeeda ayaa timid toddobaad ka hor xilliga lagu waday in Abiy oo xisbigiisa PP uu si weyn ugu guuleystay doorashooyinkii dhacay horraantii sanadkan uu soo magacaabo dowlad cusub. Haddaba daawade, fikirkaagii waxay kula tahay noogu reeb qaybta kommentiyada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.